Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Weli codka waa xiran yahay, laakiin waxaan isleeyahay asxaabta iskala baashala update kala qaata. Waxaan ku bilaabanaa Akshay Kumar filimkii Sky Force ganacsiga uu sameeyey muddo 10 maalmood masraxa uu saaran yahay. Weekendigiisa labaad gaabis weyn uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay qadar gaara ilaa iyo 12 karoor. Waa toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa, Jimco, Sabdi, Axad markii laisugu daro. Box Office India waxay leeyihiin ganacsigan inkastoo uu hooseeyo waa ganacsi la aqbali karo. Sababta waxay leeyihiin wax gacan micnaha gacan gadaal ka riixaysa ma jirto, ama bacrimiskii shaleemooyinkii la xirayo iyo tigidkii faraha badnaa la booking gareynay ma jirtay leeyihiin. Sidaa darteed marka sida caadiga normal reality kusoo laabtay Sky Force. Sida muuqatana weekendiga labaad 12 karoor uu keenay, toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay 86 karoor. Jimcadii labaad wuxuu keenay 2.65 karoor, Sabdigii labaad wuxuu keenay 4 karoor bar, Axadii labaadna wuxuu keenay 5 karoor. Sidaas filimkan wuxuu ku maraa 98 karoor, sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kalena waxay leeyihiin toddobaadka labaad markuu dhammaysto wuxuu keeni doonaa 17 karoor ilaa 18 karoor intuu u dhexeyso. Waxay leeyihiin Akshay Kumar filmadii dhowaanahan uu sameynayay lifetimekiisa waxaaba ka fiican toddobaadka labaad ganacsiga uu sameynayo filimka lagu magacaabo Sky Force. Laakiin filimkan tan ma badbaadin kartaa? Ma badbaadi karto, sababto eh lifetimekiisa ilaa iyo 115 karoor xitaa ma gaari kara, 120 karoor iska dhaaf. Waa big budget movie. Saa darteed marka filimkan daadka ayaa qaaday sida muuqato. Laba mid isku darsada marka ceebta ku aadana lacagaha faraha badan ee filimkan lagu gaday ee lagu baxshay sidii ganacsigii sare lagu qaadi lahay iyo big budget movie asa oo filashadii laga qabay lacagtii soo celin waay. Marka almuhiim waxay tahay Sky Force toddobaadka labaad siduu u gadmaa waa ganacsiga la aqbali karo, aan gadaal laga riixaynin. Laakiin sida kale filimkan waa fashilme, 98 karoor ayuuna soo xareeyay muddo 10 cishaa, sida Box Office India shaaca ka qaadayso. Dhinaca kale markii aan fiirina, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale ee shabakada caanka ee Maddock Films Taran Adarsh xogtooda soo xiganayna waxayba taagan yihiin 119 karoor iyo bar ayuu marayaa. Waa 21 karoor ayay ka badan yihiin lacagta Box Office India shaaca ka qaadayso. Toddobaadka koowaad waxay leeyihiin 99.70 karoor uu keenay, Box Office India waxay dhaheen 86 karoor. Toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysan waxay dhaheen 19.80 karoor, waa iska 20 karoor uu keenay dhaheen. Box Office India waxay taagan yihiin 12 karoor uu keenay. Saa darteed marka farqi weyn u dhexeeyo sida hadda muuqato filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Kolley Maddock Films intay riixi karaan waa riixayaan, 119 karoor bar ayay marsiinayaan. Laakiin filimkan sida caadiga 100 karoor xitaa ma gaarin, 98 karoor ayuu maraa sida Box Office India ay soo daabacday. Waxaan soo qaadanaa source kale saddexaad oo shabakada Sacnilk ah. Dhankooda waxay leeyihiin ugu dambeyntii Sky Force wuxuu gaaray 100 karoor, wuxuu noqday filimka ugu horreeya Bollywoodka ee sanadkan 100 karoor gaaro, sida ay soo daabaceen shabakadan. Waxayna dhaheen 100 karoor ayuu soo xariyay lacagta nadiifka. Sacnilk iyo Box Office India 2 karoor farqiga u dhexeeya waa la aqbali karaa. Suuqada caalamkan wuxuu keenay dhaheen 10 karoor. Gudaha Hindiyan wuxuu kasoo xariyay gross moneyga 119 karoor. Adiga 129 karoor ayuu maraa filimkan muddo 10 maalmoode dibad iyo dal, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Shah Rukh Khan waabsi nagu soo galay. Cunugiisa filimka uu iska leeyahay lagu magacaabo Badass of Bollywood ayuu ku dhawaaqay, asagoo dhahay waxbaan jilayaa kad kad maantana sida loogu hayo. Kadib intuu xanaaqu qeylsho ayaa waxaa leeyahay duubista gal. Markuu wax allaale wixii sheeno uu dhihi lahaa uu duubo kadib, aabihiis wuxuu leeyahay aaba, cunigaa wuxuu leeyahay, "Aaba, aabo, wax allaale waxaa duubtay kaamirad maba shidna." Markaas Shah Rukh Khan intuu xanaaqo cunigiisa bursanaa xoogaa, micnaha qaab yar waxaa loogu dhawaaqaye funny funny eh. Filimkan Stardom magaciisa uu ahaa marka hore waa laga bedelay, hadda waxaa loo bixiyey, saaxiibada qiimaha badan, ee Badass of Bollywood. Netflix ayaa dabcan iska leh iyo Shah Rukh Khan company Red Chillies isla maalgelinaya. Sheekada waxaa qoray director ka ah Aryan Khan ka ah, sidoo kaleetana hogaamiyaal waxaa ka ah Bobby Deol, Lakshya wiilkii dabcan Kill ku jiray, Raghav Juyal asagana Kill ku jiray, Shah Rukh Khan muuqaal marti kule oo kasoo muuqan doono, Ranbir Kapoor waa laga buuxaa. Marka Badass of Bollywood qaabkaas lagu dhawaaqay, dhowaan ayaana dabcan laga daawan doonaa barta ee Netflix. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Sankranthiki Vasthunam ayaa dhamaystay 20 maalmood tiyaatarada uu saareen filimkan blockbusterka ah oo aan hakanaynin. Venkatesh intee u socotaa? Waxaan damaashaad iyo baashaal waa dhaafeen. Wuxuu hadda filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal, 203.70 karoor Telugu oo keliya. 126 karoor ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qiimeyn Telugu keliya marka la joogo. Gudaha Hindiya iyo dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu maraa 260.85 karoor, sida ay shabakada T2B shaaca ka qaaday. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 151 karoor. Marka horena 42 karoor bare ku gateen. Lacagtiis intuu soo celiyey ayaa ku dhawaad 109 karoor oo faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday huge huge blockbuster, saddex laab blockbuster ah. Maalinkiisa 20aad wuxuu sameeyey industry record, 5 karoor ayuu soo xaray day 20, 2.86 karoorna waa laga helay.
Wuxuu qayb ka noqday filimada taariikh ahaan day 20 ugu lacagta badan ee Telugu ebed sameeyaan. Dhinaca kale, Daaku Maharaj ayaa dabcan shabakad T2B kasoo xiganaynaa ganacsigiisa halka uu marayo 22 crore. NBK waa isdhiibay. Marka filimkan lacagtii uu hit ku noqon lahaa wuu soo celin waaye. 22 days hadda wuxuu marayaa dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 108 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 135.05 crore ayuu marayaa. 81.15 crore ayay qolyaha cajaladaha qiimeyn dib kaga heleen. Filimkana 82 crore ay ku iibsadeen. Sidaa darteed marka 85 lagaa kaga dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Stillna waa ku adagtay inuu lacagtaas soo celiyo. Sidaa darteed marka 99%, ku dhawaad 98 ilaa 99% lacagtiisa wuu soo celiya, laakiin si uu hit u noqdo waxaa ka xigta 85 lakh. Inuu keeni doono in kale lama yaqaan, laakiin hadda ganacsigiisa closing lagu sameynaa. Toddobaadkan Thandel theatre la wareegi doono. Marka NBK semi hitkaaga iska qaado. Kolley Daaku Maharaj waxaa waaye waa gaari, waa hit dhammaystiran sida hadda muuqata. Hadduu qaraab qaraab kale uu soo baxo dhow T2B ku dhawaaqan hit inuu yahane, waa isla joognaa. Dhinaca kale, Ajith Kumar meel kasta laga soo dhaweyna dhankaas iyo Bangalore. Waxaa dhacday saacad gudaheeda 1 crore dabcan laga helay advance bookingka. Wuxuu noqonayaa 2025 Bangalore filimka ugu bilaabashada wanaagsan. Chennai waa la iskala soo tegayaa, Tamil Nadu maaha. Reer Karnataka ninkan si weyn usoo dhaweynaya. Xarunta laga maamulo dhankaasi Karnataka ee loo yaqaano ama Sandalwood ama fankooda loo yaqaano Sandalwood loo yaqaano, waxay u badan tahay inuu ku bilaaban doono lacag adagoo strong ah, 5 crore meelahaas. Ajith Kumarna shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay Bangalore. Hal saac ayaa 1 crore laga helay sida muuqa. Sensational opening filimkan soo wada. Marka Vidaamuyarchi miisaanka culus uu noqday. Dhinaca kale, shabakada Cinetrack ayagana waxay leeyihiin ganacsigiisa day one, hal maalin keliya markii la xisaabiyo, wuxuu ka tilaabay hadda lacag gaaray, saaxiibayaal, 7 crore ka tilaaba dhankaasi Tamil Nadu day one advance bookingka. 2000 oo showna waa la booking gareystay. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka shabakada lagu magacaabo Cinetrack wuxuu noqon doonaa Ajith Kumar filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ebed, saansaanta hadda socota markii la fiiriyo iyo sida wax loo gadanayo. Marka sheekaasoo carfiyeysa, bal aan sugano, let's wait and watch, waxaa dhici doonaan arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Cinetrack waxay soo qaadatay filimada Tamil Nadu ee feestadiisa ee Pongal soo baxeen. Ganacsigooda markii laisku dardaro 100 crore ayay ka tilaabeen. Waxayna soo qaateen markii la fiirsho Madha Gaja Raja oo kale, waxay dhaheen almost 22 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu 52 crore bar, blockbuster oo noqday. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo waa Vishal filimkiisa hogaamiye uu ka yahay. Waxaa ku xigo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asigana lasoo qaadan karaa filimo iska yara ku xigaan, sida waxaa lasoo qaadan karaa filimkii dabcan lagu magacaabo Madha Gaja Raja. Waxaa ku xigo filimka lagu magacaabo Kundub, filim lagu magacaabo Kudumbashrani oo baryahan iska gadmaaye oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Manikabali, 17 crore baro 10 days kusoo xariyay asigana. Kadhalikha Neramillai waxaa hogaamiye ninkii ahay magaca badashay actorkii Jayam Ravi oo Mohan Ravi la baxay, 10 crore kasoo xariyay Tamil Nadu. Game Changer 9.75 crore Tamil Nadu ka keenay. Vanayagan wuxuu soo xareeyay 8.75 crore Arun Vijay sameeyay Tamil Nadu kaliya markii la xisaabo. Sidaa darteed markii la isku dardaro 100 crore ayay Tamil Nadu kasoo xareeyeen filimada feestadii Pongal soo baxeen, laakiin lacagtaas kala barkeed waxaa soo xareeyay Madha Gaja Raja. Haddana waxaa leeyahay waxaa magaalka loo banayn doonaa filimka weyne Vidaamuyarchi oo toddobaadkan soo bixi doono. Wacdaraha uu dhigo iyo saameynta uu la imaadana waa u joognaa, laakiin hadda waxay tahay waxaan ka hadlaynay feestada Pongal siday muhiim u tahay. Hadduu filim weyn soo bixi lahaa, hubanti ahaan lacag fara badan uu soo xarin lahay. Dhinaca kale, ninkii ahaa Unai Mukundi waxaa hadda loo bandhigay inuu door muhiima ku yeesho Parasakthi. Waa Sivakarthikeyan filimka uu hogaamiye ka yahay oo dhowaan laga soo bandhigay promoda, oo xitaa Jayam Ravi uu ku jiro, gabadha lagu magacaabo Sreeleela ku jirto, wiilka Atharva. Wuxuuna ahaa filim aan caadi ahayn boorsamindada laga soo bandhigay koobneed. Sudha Kongara director ka ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Unai Mukundi oo Marco markuu sameeyey kadib cirka sare gale, hadda waxaa loo bandhigay in filimka Parasakthi uu door muhiima ku yeesho. Asigaa jawaab laga sugaya. Dabcan jawaabta uu bixin doono ayay xugminta noqon doontaa inuu filimkan soo galayo iyo inuusan kasoo muuqan doonin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan waxaa leeyahay Ananya Panday R. Madhavan filimkii hogaamiyaalka yihiin. Waxaa loo bixiyey Kesari Chapter 2 ayaa loo bixiyey. Marka hore filimkan Shankara ayaa loo diiwaangeliyey magace, waxaana Dharma Production maalgelinayso. Karan Johar shirkadiisa iyo Akshay Kumar shirkadiisa lagu magacaaba Cape of Good Films isla maalgelinaya. Filimkan 14-ka Maars uu soo bixi doonaa. Magacii Shankara waa laga bedelay, Kesari Chapter 2 ayaa haatan loo diiwaangeliyey sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, magac ahaan wuxuu u egyahay Kesari 2019 Akshay Kumar sameeyey, laakiin sheekadaas dagaal u ahay, kanna wuu ka duwan yahay sida shaaca laga qaaday.
Kesari Chapter 2-na dhawaana laga soo bandhigi doonaa promo ama goosgoos, maadaama 14-ka bisha Maars uu soo baxay. Akshay Kumar filimada jeeb gadaal uu kala soo baxay, hadda kana haddana u diyaarsan. Waan arki doonaa nasiibkiisu qabaa waxa uu la kulmi doono. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.